This victory belongs to every single one of you.
Melat Kiros oo ah garyaqaanad 29 jir ah oo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Itoobiya ayaa ka adkaatay xildhibaanad ka tirsan golaha wakiilada Maraykanka oo muddo 30 sano ah golahaasi ka tirsanayd doorasho maalintii shalay ka dhacday degmada koowaad ee gobolka Colorado ee dalka Maraykanka, taasi oo natiijadeedii habeenkii xalay lagu dhawaaqay. Guusheeda ayaana noqonaysa calaamad muujinaysa in xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka uu gelayo weji ama isbeddel dhinaca jiilka ah iyo weliba fikradda siyaasadeed ee gudaha xisbigaasi. Waxaana guusha Melat Kiros oo ay ka adkaatay xildhibaanad Diana DeGette oo tan iyo 1997-dii degmadaasi ku matelaysay golaha Koongareeska Maraykanka, islamarkaasina dhammaan madaxda xisbiga Dimuqraadigu ay si weyn u taageerayeen inay dib ugu soo noqoto kursiga, ay muujinaysaa amaba ay qayb ka tahay guulo xildhibaanada amaba xubnaha musharaxiinta ah ee kasoo jeeda dhinaca soshaalistaha ee xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka ay gaarayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, oo ay ugu dambeysay toddobaadkii hore oo saddex xubnood oo dhinaca soshaalistaha ah oo taageero ka helay maayarka ama duqa magaalada New York ay kusoo baxeen kuraasta ay ku tartamayeen ee magaalada New York ee dalka Maraykanka. Haddaba yay tahay Melat Kiros? Melat Kiros waa garyaqaanad 29 jira oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Itoobiya, waxaana sanadkii 1997-dii ay ku dhalatay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxa ay Maraykanka timid iyadoo ah ilmo yar kadib markii aabaheed uu ku guuleystay lotriga loo yaqaano DV Lottery ee lagu yimaado Maraykanka, kaasi oo sanad walba ay dad kumanaan ah ku yimaadaan Maraykanka. Waxay ku kortay gobolka Colorado ee dalka Maraykanka, waxaana ay wax ku baratay jaamacado kala duwan oo Maraykanka, iyadoo noqotay garyaqaanad ka shaqaysa shirkadaha dhinaca sharciga ee Maraykanka. Waxaana ay shaqadaasi ku weysay, sida ay sheegtay, kadib markii ay qortay warqad ay ku taageeraysay dadkii u banaanbaxayay ee qadiyadda Falastiin ee kasoo horjeeday xasuuqa ka socda Gaza ee ardaydii jaamacadaha Maraykanka iyo sida shirkadaha dhinaca sharcigu ay ula dhaqmaan. Warqadaasi darteed ayayna ku weysay shaqadii ay ka haysay shirkadaha sharciga ee Maraykanka. Dabcan waxaana ay u doodaa si weyn qadiyadda Falastiin, taasi oo aada loogu adeegsaday siyaasiyiinta kasoo horjeedana ay aada ugu adeegsadeen intii ay ku jirtay ololaheeda ay ku dooneysay inay ku noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee degmada koowaad ee gobolka Colorado oo ay habeenkii xalay kusoo baxday, taasi oo caddaynaysa in degmadaasi, maadaama ay tahay degmo dimuqraadiyiintu ku xoogan yihiin, bisha November markii la gaaro ay noqon doonto xildhibaanada matalaysa gobolkaasi ama degmadaasi koowaad ee gobolka Colorado ee Maraykanka. Haddaba sidee ayay uga adkaatay xildhibaanad Diana DeGette oo aan ahayn siyaasi cusub, laakiin ah siyaasiyad ka tirsaneed xubnaha golaha Koongareeska Maraykanka tan iyo sanadkii 1997-dii, ka hor intii aysan Melat Kiros dhalanin ayaana kursigaasi ay ku guuleysatay? Tan iyo markaasina waxay ahayd xildhibaano degmadaasi ku matalaysay baarlamaanka Maraykanka ama golihiisa wakiilada ee Maraykanka, waxaana ka mid tahay xildhibaanada ugu waqtiga dheer ee matalayay gobolka Colorado. Inkastoo DeGette ay taageertay siyaasado u badan dhinaca kuwa progressiveka ee sida caafimaadka in dadku dhan ay wada helaan, haddana Kiros ayaa waxay ku dooday intii uu ololuhu socday in xisbiga Dimuqraadigu u baahan yahay inuu helo weji cusub ama jiil cusub oo hogaanka qabta iyo hogaan dagaal badan la gala oo ka jawaaba xaaladaha maanta ka jira waddanka. Waxaana ay fariinteeda ku tiri: "Ma ahan oo keliya inaan ka hortagno Donald Trump, waa in aan riixnaa in xisbiga Dimuqraadiga uu sameeyo isbeddel weyn." Fariintaasi ayaana la sheegay inay tahay mid soo jiidatay dhalinyarada codeysa ee degmadaasi ku nool, kuwaasi oo si hagar la-aana u garab istaagay in ololaheedu uu guuleysto, islamarkaasina mutadawiciin badan soo jiidatay, albaabo badan loo garaacay degmadaasi koowaad ee gobolka Colorado, gaar ahaana magaalada Denver ee gobolka Colorado oo dabcan ay kursigaasi uu yaallo. Maxay aaminsan tahay Kiros? Melat Kiros waxa ay ka tirsan tahay garabka loo yaqaano progressiveka ama socialistaha ee xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ee toddobaadyadii lasoo dhaafay guulaha istabajooga ah ka gaarayay meelo badan oo tartamo ay ka galeen. Waxa ay taageertaa in dowladdu ay bixiso daryeel caafimaad oo dadka oo dhan ay heli karaan, in la dhiso guryo jaban oo la awoodi karo, in lacagta shirkadaha waaweyn ee Maraykanku ay ku bixiyaan doorashooyinka iyo inay taageeraan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta xilalka qaran u sharaxan meesha laga saaro oo ay taasi noqoto mid la mamnuuco. Waxay kaloo u doodaa in Maraykanku uu joojiyo.
Hubka iyo taageerada xad-dhaafka ah ee la siiyo Israa'iil. Waxaana ay ka mid tahay siyaasiyiinta sida weyn amaba dadka sida weyn ugu dhaqdhaqaaqa qadiyadda Falastiin. Guusheedii kadib ayaa khudbad ay jeedisay waxa ay ku sharaxday waxyaabaha u yaala in ay samayso marka ay ka mid noqoto golaha xildhibaanada ee Maraykanka ama golaha wakiilada ee Maraykanka, waxaana ay ku soo dartay inay u istaagi doonto joojinta xasuuqa ka socda Gaza.
We will not wait to abolish ICE and pass Medicare for all. We will not wait to put an end to the politics of the past, to get big money out of our politics, and to reject corporate PACs and AIPAC. And no, we will not wait to end the genocide in Palestine.
Sida la filan karo, mowqifyadan ayaa ah mowqifyo dhif ku ah siyaasadda Maraykanka, laakiin sanadihii ugu dambeysay tan iyo markii xasuuqa Gaza uu bilowday u muuqday inay kusii xoogeysanayeen gudaha xisbiga Dimuqraadiga iyo gudaha xisbiga Jamhuuriga labadaba. Laakiin waxa ay soo jiitaan fikradaha noocan ah dad badan oo dhaliila, islamarkaasina ku tilmaama in waxyaabaha qaar marka loo doodo, siiba arrinta Falastiin, ay tahay arrin la xiriirta Yuhuud nacaybka. Waxyaabaha sida weyn loogu dhaliilay waxaa ka mid a warqadii iyadoo garyaqaan ah ay qortay oo ay ku taageereysay ardayda mudaharaadka ka sameynaysay jaamacadaha Maraykanka ee kasoo horjeeday xasuuqa ka socda Gaza. Dabcan waxa ay warqadaasi ku sheegtay in weerarkii Xamaas ee 2023-kii ay ku qaaday Israa'iil uu ahaa cawaaqib ka dhashay nidaamka midabta koorka ee ka jira Israa'iil, sida ay tiri. Waxaana ay sidoo kale sheegtay in dabcan sida ay shirkadaha waaweyn ula dhaqmayaan ardayda mudaharaadaysa iyo sida ay ugu tilmaamayaan in waxyaabaha qaar, sida in la yiraahdo Israa'iil in meesha laga saaro ay tahay yuhuud nacayb, inaysan ahayn wax isqaban kara. Dabcan waxaana mowqifyadaas ay noqdeen kuwo loo adeegsado in iyada lagu dhaleeceeyo, islamarkaasina la sheego in ay muxuu ahaa ay tahay qof xagjir ku ah arrinta qadiyadda Falastiin. Laakiin weli way ku adkeysatay khudbaddii ay jeedisay habeenkii xalay, waxaana ay sheegtay in shaqadeeda xilligii hore ay ku weysay taageeridda ardaydii u mudaharaadaysay Falastiin iyo kasoo horjeedista xasuuqii Gaza, ayna sheegtay in ay lagu qasbay shirkadeedii xilligaas ay u shaqeynaysay ay ku qasabtay inay warqadaasi dib uga laabato, haddii kale shaqada laga ceerin doono, ayna qaadatay inaysan warqadaasi sinaba uga laaban doonin. Waxaana ay sheegtay hadda oo ay Kongareeska tegi doontana in laga yaabo in madaxda xisbiga Dimuqraadigu ay ku adkeeyaan, ay ku cadaadiyaan in mowqifyadeeda qaar ay bedesho, taasi oo ay sheegtay inaysan suurtagal ka ahayn dhinaceeda.
When I wrote a letter defending students' rights to protest the genocide in Gaza, my law firm told me, "Take it down or you're fired." I didn't flinch. I didn't flinch because I stood by every word and I always will. But I know that will not be the only moment where those in power will tell me to change my tune, to not rock the boat.
Haddaba maxay guushan ay soo hoysay gabadhan asal ahaan kasoo jeeda ee ku dhalatay Etoobiya ee kasoo hoysay gobolka Colorado ay uga dhigan tahay guud ahaan siyaasadda Maraykanka? Guushan ma ahan hal kursi oo ay gabar da-yar ah kaga guuleysatay xildhibaan 30 sano gobolkaasi matalaysay ama degmadaasi koowaad ee gobolka Colorado matalaysay. Waxay qeyb ka tahay muwjado cusub oo musharaxiinta da-yarta ah ee garabka bidixda fog ee xisbiga Dimuqraadiga ay kasoo hoynayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, ayna kaga adkaanayeen siyaasiyiin muddo fog xilalkaasi soo hayay. Toddobaadyadii ugu dambeeyey musharaxiin la mid ah amaba aaminsan siyaasadaha ay Keros aaminsan tahay ayaa guulo ka gaarayay doorashooyinka ka dhacay New York iyo meelo kale oo dalka ah, waxayna dhammaantood muujinayaan in codbixiyaasha xisbiga Dimuqraadigu ay xilligan doonayaan hoggaan cusub, dhalinyaro firfircoon oo shaqada qaban karta, islamarkaasina ay doonayaan in isbeddel amaba la dhaqaajiyo siyaasadii soo jireenka ahayd ee xisbiga Dimuqraadiga. Inkastoo xubnahan ay noqon doonaan xubno kooban oo ka mid noqda golaha, haddana waxaa la aaminsan yahay inay yeelan karaan kudlad xoogan oo dhaqdhaqaajisa amaba ku dadaasha wax ka bedelka siyaasadaha xisbiga Dimuqraadiga gudihiisa, gaar ahaan sanadkan oo la rajaynayo in golaha soo socda ee wakiilada Maraykanka ay Dimuqraadiyiintu ku guuleysan doonaan.
Dabcan guusha Millet Cross dadkeena ka yimid Bariga Africa guul kale oo dheeri ah ayay u tahay, maadaama horey xildhibaaneed Ilhaan Cumar iyo Neguse ay ugu jireen golaha wakiilada ee Maraykanka, haddana ay kusoo biirayso. Waxyaabo badan ayaa la isweydiinayaa, sida in madaxweyne Donald Trump mar walba uu caadeystay in uu wax ka sheego Ilhaan Cumar oo ah siyaasiyad gobolka Minnesota matasha, dhinaca progressiveka siyaasadda kasoo jeeda amaba aaminsan, dabcan aadna uu u weeraro mar kasta, isagoo ku eedeeya inay ka timid Soomaaliya oo ay dooneyso inay ku maamusho Maraykanka. Waxaana uu dhaliilaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed, oo uu sheego in Soomaaliya aysanba lahayn wax dowlad ah iyo wax booliis ah. Waxyaaba marka hadda marka laga hadlayo gabadhan oo kale, inta badan Ilhaan Cumarna dhinaca siyaasadda ay iska waafaqsan yihiin ama ay dhinaca progressiveka ka wada tirsan yihiin. Waxyaabo badan oo Ilhaan Cumar ay u doodi jirtayna gabadhan ay u doodo. Dabcan waxaa la isweydiinaya sida uu Trump ula dhaqmi doono, maadaama ay sida Ilhaan Cumar oo kale tahay gabar soo galooti ah, gobolka Geeska Afrika ka timid. Dabcan ma arki doonaa Trump oo wax ka sheegaya Millet Cross iyo Etoobiya iyo shacabka Itoobiyaanka ah intaba, oo dabcan Etoobiya ku tilmaamaya dal aan lahayn booliis iyo military iyo sidoo kale dowlad intaba? Waan u joognaa dabcan, laakiin waxaan jeclahay in ra'yigaaga aad hoos noogu reebto. Aad ayaadna ugu mahadsantihiin daawashadiina.